Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaalaha nagala socda dhammaan qeybaha kala duwan caalamka, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Islaamka ee Sayniska oo hadaana kale ka daawataan TV qaranka Somaliland. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska toddobaadka hore, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadanay waraysi aanu la yeelanay Ibraahim Cabdisalaan oo ka mida jaaliyadda reer Norway oo ka qayb galay amaba lagu marti qaaday xafladuuna lagu soo bandhigay waxyaabihii iyo tiknolojiyaddii ay dunida kusoo kordhiyeen dadyagoo muslimiinta ah sanadadii u dhexeeyey 600 ilaa 1600. Barnaamijkaasi haddaba waxaanu ku ballan qaadnay, daawadayaal, in idiin soo gudbin doono waxyaabihii tiknolojiyada ahaa iyo horumarka ay dunida kusoo kordhiyeen muslimiintu sanadadaasi. Haddaba barnaamijkan, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa: ma u malaynaysaa, daawade, in ninkii u horreeyey duula ahaa qof muslima? Magaalada Qurduba oo ahaan jirtay waddankii la odhan jiray Andalus ee muslimiintu maamuli jireen ayaa nin ku noola oo saynisyahan ahaa oo la odhan jiray Cabaas bin Farnaas ayaa waxa uu ikhtiraacay amaba farsameeyey diyaaraddii ugu horreysay ee u saamaxda qof bini aadani inuu u duulo sida shimbirta oo kale. Cabaas bin Farnaas wuxuu ka mid ahaa saynisyahanada Andalus, waxaanu ku guulaystay inuu hawada sare galo isagoo adeegsanaya qalab uu isagu farsameeyey. Haddaba daawadayaal, bulshooyinka caalamka hadda ku nool ayaa waxaa maskaxdooda inta badan ku jirta in horumarka tiknolojiyadda ah ee maanta caalamka ka jirta ay hormuud u ahaayeen wadamada reer galbeedku. Barnaamijkan waxaan idinku sheegaynaa amaba idinku soo gudbin doonaa in diyaaraddii u horreysay ee xagga tiknolojiyada duulimaadyada uu ahaa ninkii u horreeyey sameeyey qof muslima. Balse intaynan gelin marka hore, daawadayaal, bal aynu marka hore eegno xaaladda ay ku jirtay magaalada Qurduba taariikhdaasi uu Cabaas bin Farnaas ku guulaystay inuu duulo, taariikhdaasoo ahayd 880 taariikhda maanta miilaadiga aynu u naqaano. Bal haddaba daawadayaal, inta aynaan u gelin taariikhda saynisyahankaasi Cabaas bin Farnaas, bal marka hore aynu soo qaadanno wadcigii markaasi yaallay magaalada Qurduba iyo sida ay u ekayd. Qurduba waxay ahayd caasimaddii dalkii la odhan jiray Al Andalus oo markaasi isku ahaa Spain iyo Portugal. Qurduba waxay ahayd xaruntii waxbarashada ee Yurub. Taariikhdu markay ahayd 800, Qurduba waxay noqotay magaaladii ugu casriyeysnayd Yurub oo dhan, waxaanay magaaladu lahayd waddooyin waaweyn oo aad u horumarsan, islamarkaana waxaa maamuli jiray dowladdii ama khilaafadii Umawiyiinta. Kordhoba waxay sidoo kale ahayd xarunta kulmisa dhammaan saynisyahanada, aqoon-yahanada iyo indheergaradka reer Yurub, waana halkan meesha uu Cabaas bin Farnaas ku muujiyey in bini aadanku ay u duuli karaan sida shimbirta. Cabaas waxa uu ka mid ahaa saynisyahanadii muslimiinta Qordhoba ee aadka u tirada badnaa ee mar walba ku fooganaa cilmi baadhista dhinka sayniska. Cabaas waxa uu bartay cilmiyada kimistariga, fisigiska iyo cilmi falaga. Waxa uu ahaa ninkii soo saaray samaynta quraaradda, balse arrinta uu aadka ugu caanbaxay ee aadka loogu yaqaano ayaa waxa ahayd inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee duulaa boqolaal sano ka hor The Wright Brothers ama nimankii aasaasay duyuuradda.
Waxaa jiray dad badan oo isaga ka horreeyey oo isku dayey inay duulaan, waxaana dadkaasi ka mid ahaa Icaros iyo Derlos oo Griig ahaa, boqorkii Shuun oo Jiniis ahaa, Kibaga oo Afrikaan ahaa, Boqor Beladuud oo u dhashay dalkaasi Ingiriiska, iyo Kay Cavaros oo ahaa Beershiyaan ama u dhashay dalka Iiraan. Dhammaantoodna waa ay ku guuldaraysteen inay duulaan. Cabbaas bin Firnaas isagoo la hadlaya dadkii u soo daawasho tegey ikhtiraacisa cusub ee dhanka duulimaadka, waxa uu ku yidhi: aniga oo baalashayda isticmaalaya waa inaan kor iyo hoosba u duuli karaa insha Allah. Markaan cirka waxoogaa duulo ayaan idinku soo noqon doonaa si nabadgelyo ah.
To which he launched himself into the air, and by means of ingenious movable tail flaps flew to a significant height for a considerable time, and became the first man to fly.
Cabbaas duulimaadka uu sameeyey waxa uu ka soo qaatay amaba daraasad ku sameeyey shimbirta, lafaheeda, baalasha iyo qaabka samayska jidhkeeda iyo sida ay ula shaqeeyaan hawada. Kadib markuu helay angallada hawadu ay ka dallacayso iyo kuwa ay hoos ugu dhigayso, ayuu Cabbaas bin Firnaas ka samaystay geedka loo yaqaano bambuuga iyo xariir, shiraac iyo looxyo diyaarad ka kooban, diyaaraddaasi oo uu ku guulaystay markii dambe inuu duuliyo. Cabbaas waxa uu ku dhejiyey diyaaraddiisa baadad shimbireed. Baalasha uu isticmaalayey waxay ahaayeen 4 ilaa 5 mitir midkiiba. Maalinta taariikhiga ahi waxay ahayd sannadkii 875, markaasi oo uu ku guulaystay Cabbaas inuu duulo oo uu soo dego isaga oo 70 jira. Sidana waxa uu Cabbaas bin Firnaas ku noqday ninkii ugu horreeyey ee duulaa. Haddana sidaasoy tahay, ma uu ahayn oo keliya saynisyahan, balse waxa uu ahaa gabayaa, xidigyahan iyo faylasuuf. Waxa uu sidoo kale ahaa xubin muhiima oo ka mid a golaha dhaqanka dowladdii faca weyneed ee khilaafada Umawiyiinta. Dowladdaasi caasimaddeedu waxay ahayd Qurduba, waxaanay la ciirciiraysay ikhtiraacyo cusub oo dhanka sayniska ah iyo fikrado cusub oo cilmiyeed. Cabbaas bin Firnaas waxaa kaloo uu wax badan ku soo kordhiyey dhanka cilmiga xidigiska, kaasi oo markii dambena reer Yurub wax badan ka faa'iideen, halkiina ka sii anba qaadeen.
Waxaa jiray rag badan oo isku dayey iyaguna inay duulaan. Waxaa ka mid ahaa saynisyahankii la odhan jiray Axmed Jalabi, kaasi oo u dhashay dalka Turkiga, waxaanu sameeyey qalab uu ku duulo qarnigii 17aad. Sidoo kale waxaa isna sameeyey mishiin sida baalasha oo kale saynisyahankii iyo farshaxankii reer Florentine Leonardo da Vinci. Isku dayitaanno dambe oo la sameeyey oo ku saabsanaa duulimaadyo ayaa waxa ay dhaceenuun 2 qarni kadib, taasi oo noqonaysa 1000 sano kadib markii uu Cabbaas bin Firnaas ikhtiraacay qalabkii ugu horreeyey ee lagu duulo.
Okay, class, shh. I'm giving each group of you a different era of history to research. And the question is, what impact did your era have on the modern world? So Sarah, your group has the ancient Greeks. Ravi, you've got the Romans. And Danny's group gets, ah yes, a bit of a challenge for you. You get the Middle Ages. Some even call it the Dark Ages.
Boring.
See how you get on.
Yes, miss.
So, Serene, yes, you get the Renaissance.
Follow me. I've got just the book for you.
Where are we going? I don't know. Ask him. Excuse me, where are we going?
From darkness into light, my young friend. From ocean onto land, there are things you should know. Oh, yes, indeed. Yes, indeed. Now, I know I left it round here somewhere. Ah! Here it is. Now, take a look. If you dare.
What's going on?
Welcome to the Dark Ages, or as it should be known, the Golden Ages.
Who are you?
I am Al-Jazari, engineer and ingenious inventor.
I thought you said this was the Dark Ages. It doesn't look very dark.
That's because it's all a matter of perspective, my soon-to-be illuminated friend. Of course there were parts of the world that weren't dark at all, but in a civilization that stretched from Spain to China, the golden rays of discovery and invention shone over everything.
What civilization?
The Muslim civilization, my young friend. Through scholars and scientists of various faiths, some of the most important discoveries known to man were made at this time.
Discoveries that drew on knowledge of the ancients, but have more connections with your modern world than you could possibly ever imagine.
Like what?
Well, all sorts of things.
I've got to get a picture of this.
I knew it was a good idea.
Who are you?
Allow me to introduce Ibn al-Haytham, a great scientist whose ideas led to the invention of the camera.
You invented the camera.
I laid the foundations for modern cameras by explaining how our eyes work. I found a way of projecting an image onto another surface through a small hole in a dark room, later called Camera Obscura.
Think of all the things that evolved from this discovery. Cameras, cinema, all share the same principle.
Cool.
Look out below!
Who's that?
That's my good friend, Abbas ibn Firnas, who gazed up to the heavens, passionate in his belief that man could fly.
Whoa.
Indeed, he dared to dream about flying 1,000 years before the Wright brothers. Do you know you all take your jet-setting holidays for granted, so it only seems fair to remember Abbas ibn Firnas.
Stand by. I'm ready for takeoff.
He did forget one thing, though. A tail, useful for landing.
Ah, my back. Is there a doctor in the house?
Did someone call?
Ah, my old friend, why don't you introduce yourself to my young guests?
I am Abul Qasim al-Zahrawi. Many call me the father of surgery.
Did you actually do surgery back then?
Of course we did. In fact, many of the surgical tools that I invented are still used in your modern hospitals. Excuse me, a patient needs my attention. Scalpel?
I think I may need some stitches.
In that case, I'll use catgut.
Catgut?
From the gut of animals. Perfect for stitching up internal wounds. Your surgeons are still using it today. Sorry, mustache.
Who's she?
That's Mariam al-Astrolabi, one of the many brilliant women of her time. She made sophisticated astrolabes.
Astro what?
Astrolabes. They show the sky and the stars on a small flat plate you can hold in your hand. Think of them as ancient calculating or timekeeping devices. Today you have your watch, your compass, satellite navigation, helping people and explorers travel the world. Science at its brilliant best.
And all these things were developed during the Golden Ages.
Now, that's just the tip of the iceberg. There were thousands of other inventions covering all areas of life, and in the years that followed, their influence spread across the whole of medieval Europe. So you see, it wasn't so dark after all.
Daawadayaal, sidaad ku arkayseen barnaamijka, waxaa aada u la yaab leh in maanta dunida dad badani aanay ilaa imika aqoon u lahayn amaba aanay ka warhaynin in teknolojiyada dhinac walba leh ee sayniska ay muslimiintu ugu horeeyeen kumanaan sano dadyaga reer galbeedka. Dowladda Islaamka ee Cabaasiyiinta iyo dowladihii ka dambeeyey ayaa waxay dunida maamulayeen in ku dhow 1000 sano. 1000-kaas sano horumarkii ay sameeyeen ayaa waxay markii dowladdu dhacday ugu gudbay wadamada reer galbeedka, horumarkaasoo dhinac walba lahaa. Bal barnaamijkan aan kusoo gaabino amaba aan ku joojino ninkaasi u horreeyey ee sameeyey duulimaadka ee Cabaas bin Firnaas. Barnaamijkeena Islaamka ee sayniska intaas ayaanu ku joojinaynaa. Waa sawir qaadistii Cabdi Cumar Jibriil oo inta badan isagu barnaamijkan u qaabilsan dhinaca kamarada. Dhammaan waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.